Horta hooyaday waa tanaa baro.
Haye.
Hooy.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooy, see tahay?
Fiican, ilaahay xamdigii. Daahir Cali soo ii war, hooy macaan, see tahay?
Ma ree Maxamuud aad mise ree Abiyoonis aad tahay?
Reer Abiyoonis.
Ree Abiyoonis yaa ka tahay?
Reer Xuseen.
Haa, ree Xuseen aad tahay, maasha culimmadii aad tahay.
Aa.
Haye, ii warran gabadhan waana la waalay, waxaa la leeyahay mar naagtu waa aroostay. Mar waxaa la leeyahay ilmay dhashay.
Haye.
Waana buuqaa nagula furay.
Horta waxaa waaye Daahir Cali soo, horta Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haa, waxaa waaye horta Aamine anaa dhalay, waa gabadheedii, ma garat?
Waaya.
Ilmahana qaar baa ka yar, qaarna way ka wen yihiin, ma garat?
Waaya.
Marka gabadheedu waxaa weeye horta wax ilmo ay dhashay ma jirta, ma garat?
Waaya.
Inay ii dhasha anaa jecel, Ilaahay ha ii siiyo, ma garat?
Waaya.
Cunugan lagu arkina waa cunug walaasheeda ka weyn lagu soo qalay oo wiil Ogaadeen ah oo Maxamed Suweer ah ka dhalay, ma garat?
Waaya.
Oo lagu soo abreeshimay ayay ahayd meesha abre. Horta qof dhalaayo dhar abreeshiga muu xidhaa oo suwaal muu gashtaa mise waaba sakaraad oo sariir u jiifaa?
So waa sakaraad.
Balse TV-ga si fiican u fiiri, Daahirow, markay cunuga ay hayso waxay gashan tahay koofidii dharka lagu qalaayay iyo koofidii ay gashan tahay, naa qalan looma geliyo, ma garat? Marka
Waxaan rabaa marka programka waxaan ka dhiganaynaa habeen dambe maa idin ballamiyaa?
Haa, habeen dambe, haa, hooy macaan.
Habeen dambe aan idin ballamiyo program weyn oo kaamirada ay furanaysa aan ka dhigayna, ma fahamta?
Insha Allah.
Haa, gabar reer Sheekh Abiyuusta culummadii aad tahay ya.
Nacam.
Haye, marka saas aan ka dhigano.
Horta Aamino ilmo waxaa la dhashtaan oo kuu sheegayaa Aamino. Aamino waxaa la dhashteen ilma, waxaa la dhashteen Dhulbahanta ah, ma garat? Oo wilil ah.
Haye. Adaa dhashay, adaa dhashay.
Oo anaa dhalo, isku hooyo yihiin, oo Xasan Ugaas ah, ma garat?
Oo reer Booca ma?
Oo Xasan Ugaas ah ayaa la dhashtay, ma garat?
Haye.
Dhulbahanta Xasan Ugaas haddaad maqashay, maad maqashay?
Haye.
Waxaa la dhashtay Mareexaan baa la dhashtay, ma garat? Oo reer Axmed oo Laaleeye Axmed ah, ma garat?
Haye.
Haye, oo reer Bulxaaba ah, ma garat?
Okay, waaye.
Marka intaasay isku hooyo yihiin, ma garatay? Marka haddee Aamino Ajuuraan bay ka dhalatay, waa gabadh.
Maasha Hadda say tahay? Hadda say tahay gabadhan Queen of Ajuuraan say tahay, ma jiran tahay mise waa okay, waa xaaladeeda?
Hadda Maya, hadda waa Ilaahay ma hadda horta Ilaahay waan ku xamdinaya, alxamdulilah alshukri, maadaama xanuunkay soo martay oo Ilaahay iiga caafiyey, alxamdulilah alshukri, ma garatay? Dadkan waxay doonaan ha iska sheegaan, dad baa dhahayd waalid ma laha, insaan weeyaan. Ani TikTok inay ii gasho wallahi inaan rabin, Daahir Cali Sow, wallahi inaan rabin. Aniga inay mashaajidka ii fariistaan ba jeclaaba anugu, ma garat? Ayaa sanadka ilmaha joogaan la karaynin bado ilmihii hore ilmana sanadka isku mid ma aha, ma garat?
Waa sax.
Daahirow.
Waa sax.
Haa, marka wallaahi mashaajidka inay ii fariisato waxaan ka jeclahay ma laha, ma garat?
Okay.
Marka waa kaas, hooy macaan, TikToktii lacagtii la sheegayna waa la jabsaday, ma garat? Fara kuma hayso. Anigana qof oo iska suuqley baan aho, waxaa mabada sugareeyo, ma garat?
Waaya.
Marka waa kaas, hooy macaan.
Bas.
Waa kaas, habeen dambe.
Habeen dambe soo diyaariya adiga gabadhaada.
Diyaar baan nahay. Ee dadkii markhaatiga ahaayeen waanba kuu hayaa iyo waraaqooyinka cisbitaalka waan kuu hayaa oo dadka yidhaahdeen ma xanuunsanen dheheen, caddeen baa anigu hayaa, ma garat?
Bas, habeen dambe iskeen.
Iyo dadkii cisbitaalka, insha Allah, hayadu Ilaahay idmo, insha Allah, hooy macaan, khayr Allah
Markaas
Ma maqli jirtay sheekada markay meeshaa marayso waxbaa iga dhex baxay. Waan sugaynaa horto Daahir Cabdulla Cali Sow iyo weliba liveka ay isla soo fuulaan maamadan iyo sidoo kale gabadheeda. Mideeda kale, ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow ahaa wejigiisa live TikTok waa laga baangareeyey. Horta alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, codkiisana in laga baangaray waan sugaynaa, falilaahi alxamdu. Horta in dadka qaar maanta TikToka laga baangaray aad baan anigu u farxaa, aad baan maanta ugu farxaa. Daahir Cabdulla Cali Sow wejigiisa TikTok live asoo soo gala haddaa ii keento oo maanta intii u keento, from waxaa iga soo qaadaa November ka soo qaad mise December miya ka soo qaad ilaa iyo sanadka cusub, ii keen wejigiisa. Wejigiisa TikTok wanted uu ka yahay, lama arki karo. Muuqaal cadi soo duubi karaa, wuu soo dhigi karaa TikToka, laakiin live no way, ma soo geli karo. Taasna Ilaaha mahaddeeda iska leh. Waa uun Waxa weeye faaxisho dhamaatay un wey. Intaa markaan uga soo tago, horta sheekada maamadan halkaa markay marayso waxbaan iga dhex baxay. Waxa iga dhex baxayn wax kale ma ahee, Daahir Cabdulla Cali Sow dib baa idiin xasuusinaa wax yar. Waxaan rabaa inaan wax dib idiin xasuusiyo. Daahir Cabdulla Cali Sow hadda ka hor gabadhan mar bua yani loo keenay inuu caawiyo darteed maray xanuunsaneed. Wuxuu yidhi gabadhaan reerkeeda aaway, inuu la xiriiru rabay. Waxaa la yidhi reerkeeda gabadhaani way joogaan, hooyadeed hadeertaan anaa dhalay le, gabadheedu way waa xanuunsaneedo, waxay soo martaan ogahay le. Haddaan been ka sheegay, muuqaaladii hore ee Daahir Cabdulla Cali Sow dib usoo raadsay, soo fiirso. Haddaad yani waxaa wey isleedahay xageen ka helaan TikTok, intaad gasho YouTube-kay gal, kasoo fiirso muuqaal asaa mid kamid a horta kahor aan kasoo sameeyey aniga. Daahir Cabdulla Cali Sow gacmuhu ka taabtay markii yani hooyadeed iyo waalidiinteedii yani waxaa weye la sheegay inay dhaheen annaga gabadheena ciddii caawis aakhiraan u haysanaa, iyaga afkooda ka dheheen. Gabadhan markii intaasoo dhan ee waxaa weye maraysay, waxaasoo dhan ay sameynaysay, hooyadeed soo may joogin, walaalaheed soo may joogin. Midda kale, intaasoo cunug way la dhasheen maamada ay leedahay, oo weliba intaasoo nina u ilma dhalay leedahay. Aaway dadka iyaga ah? Maxay u hadli waayeen gabadhoodoo rafaadsan? Markay waxaa weeye Samiixa Qaliil iyo maxay ahayd Qalanja Soomaaliya intay baxaan oo live intay soo fadhiisiyaan oo "Thank you Maxamed" ay lahayd, yani waxaa weye "Allah yashfiik Maxamed" markay lahayd, maxaa looga hadli waaye? Maxaa loo aamusnaa? Haddeertaan markii waxaa weeye lacag iyo dakhli la sheegay, reerkii ma aqaanay, masoonkii baa ku soo yara wajahay, maxaqul ciidkaa soo galay meesha, ma naqaan aniga. Horta reerka waxaan ani horta meeshaan markay sheekada maraysay waxbaa iga dhex baxay. Maamadii diidaneed in gabadheeda la caawiyo, haddeertaan inay tiraahdo gabadheeda lacag baa laga dhacay, gabadheeda xanuunkeeda waa run. Shalayna markay gabdhihii hayay ay lahaayeen waalidiinteed qaar kamid a gabadhan diidan in la caawiyo, maxay u hadli waayeen waalidiinta? Midda kale, waay loo arki waayey gabadhaan markay istaal ku jirtay? Dad baa yani u tagaaya, booqanaya, la joogay. Dad baa gabdho yani gabdho caana hayeen oo xitaa istaalka laftigeeda kula jireen. Walaasheed lama joogin aan lahay, walaalkeed lama joogin, hooyadeed lama joogin, aabaheed lama joogin, cid la joogta ma jirin. Gabadha markii la istaalka lacag looga leeyahay, waalidiinta dhashay waay intay loo lasoo fadhiisiyo loo dhihi waayey? Nuur Abkow waa ninka samafalaha ah oo cid walba maanta la arko soo fadhiisiyo, waxaa weye warees ka qaado. Nuur Abkow inta soo fadhiista muxuu dhihi waayey gabadhan hebel hebel ah, hooyadeedna waatan maama hadeertan hadlayso, lacag baa gabadheeda laga dhacay leh, maxay u dhihi weyse gabadheeda hala caawiyo? Daahir Cabdulla Cali Sow maxkamadiisa markii yani looga yeeray habeenkii ay gabadheeda xanuunsaneed, maxay u diiday? Hadeertaan maxkamadda wax soo fuuli waa maxay? Waa su-aal isweydiin mudan. Aniga horta sheekadan waxay ii muuqataa in dad yani soonka kusoo jabay, dad soonkii yani waxaa weye dhaqaalihii dhaqaale yaraan inta ku dhacday soonkii waxaa weye kulley uu isbixin la'yahay, xaqul ciidka la raadinayo kulley waan u arkaani. Waayo sababtoo ah dadkan markaan horay muuqaaladooda waan joognay, Ilaahay cimri dheer hana siiye, meelo badan waxyaala badan usoo joogi doonay, waan u joognay, saan baan u fadhinay. Macnaha markii la lahaa hooyadeed baa diidan, hooyadeed baa kan, annaga xitaa waxaa weye si privately dadka qaar ula xiriirinaa jirto. Xitaa gabadha markay xanuunsanay isbitaal ku jirto aan dhihinay, war gabadhan ay dadka caanka un hor ordaayeen oo laleeyahay lacagaa loo aruurinaya, aaway waalidiinteedii? Waay yani waxa weye xitaa hal qof walaalkay xitaa u hadli la'yahay uu dhihi lahay gabadheen Allah noo caafiyo, muxuu dhihi lahay xitaa aw dadkeedii xaggee ka baxeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Calaa kulli xaal, horto gabadhan hooyadeed iyo waalidiinteedii kolley booskii loogu talagalay ugamay soo bixin. Sida haddeertan ani aan arkaayo, booskii waalidnimee loogu talagalay ugamay soo bixin gabadhaas iyo welibo ciddi dambo xitaa ay dhali doonaan. Waayo waxaan arkaa inay yihiin dad yacni waxaa weeye waalidnimada booskeeda keliya u arko inay isleeyihiinbu waxaa weeye nacfi ku raadiye. Waalidiin qaar saas noocaasa jira, mogtahay, nacfi ku raadiye inay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay bal Ilaahay waxaa weeye khaatimo wanaagsan hana wada siiyo. Wax kaloon dhahana ma aqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa midka xig ku kulmi doonaan ku leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.